Iyada oo marba marka ka dambeysa ay isa soo tareyso gurmadka kala duwan ee la gaadhsiinaya dadka iyagu weli aan kasoo kabanin tiiftii ay ku reebtay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa walaalo muxsiniin ah oo ku dhaqan UK kusoo deeqeen walaalahooda degan deegaanada Jidhi Xuseen iyo Laanta Morohda oo ka tirsan gobolka Salal deeq raashin ah oo ay soo direen walaalo muxsiniin ah oo ka koobnayd bariis, daqiiq iyo sonkor iyo saliid, islamarkaana ay wakiil uga ahaayeen qaybinta raashinkani ururka Gurmud oo soo gaadhsiiyey dadkaasi. Barbilow ayaa waxay ka bilaabeen deegaanka Jidhi, halkaasoo ay ka qaybiyeen 80 qoys. Ana halkaasi ugu horeyn ka hadlay ururka Gurmud oo faahfaahin ka bixiyay deeqdani ayaa waxay sheegeen.
Oo inoo qorshaysnayd inaan u qaybinno gargaarkii iyo fidridii ayna soo gaadhsiiyeen qurbajoogta UK. Sidaa markaa maxaa la yidhaahdaa, qurbajoogta UK waxayna soo gaadhsiiyeen gargaar iyo fidri ay ugu tala galeen dadkii roobabkii iyo duufaanadii ku waxyeeloobay. Dadku way kala xumaayeen, dhibaatadu way kala yarayd, badh dad baa ka dhintay, badhna xoolihii baa ka dhammaaday. Meelihii dadku ka dhinteenee dhibaatada weyni ku dhacday ee dawladihii iyo haayadihii iyo dadkii dee naga waaweynaa ayaa u gurmaday. Magaalada Jidhi waxay ka mid ahayd meelihii markaa maxaa la yidhaahdaa xooluhu ay ka dhinteen ee wax dadii una ka dhiban, guryana ay ka dumeen.
Ee ay soo direen walaalaha reer Ingiriis, haddii aan nahay Gurmad Group, waan gaadhsiinnay dadkii iyo meelihii loogu tala galay. Maanta oo bishu 12 ay tahay, waxaan bixinnay raashinkii loogu tala galay magaalada Jidhi. Alxamdulilah, waan ku guulaysannay, raashinkiina u baxay. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala isla maanta inaan israacinno wixii noo hadhay oo ah Xuseen.
Jidhi walaalaha Gurmad Group ayaana soo wakiishay fidridii Ilaahay dartii ay ula baxayeen walaalahoogii waxyeeloobay ee magaalada Jidhi iyo sida Xuseen iyo Laanta Marohda, 280 qoys ka kooban. Qaybtii ugu horraysay halkan 90 ayaan maasha Allah bixinnay, labadii kalena way noo hadhan tahay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa walaalihii wiil iyo gabadhba UK Ilaahay dartii ula soo baxay baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa deeqdani ka mahad celiyey islamarkaana u duceeyey dadkii soo diray deeqdani dadka degan deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen.
Leenahay gurmadka noo yimiday iyo walaalaha iyaga noo keenay, magan Alla iyo mahad Alla baan leenahay. Halkay ka timiday iyo kuwa noo gargaaray ee noo keenayba, magan Alla, mahad Alla.
Joogta Ingiriiska fidridii ay noo soo dirtay iyo gargaarkii wayna soo gaadhsiisay. Gurmad Groupna wayna soo gaadhsiiyeen, ay u soo dhiibtay wayna soo gaadhsiiyeen. Markaas waa si fiican baa loo qaybsaday.
Noo soo diray iyo kuwa noo sidayba waan salaam, way mahadsan yihiin. 100% waan ku mahadinaynaa kuwa noo soo diray ee waxooga noo huray Ilaahay.
Intaasi kadib waxaa loo kicitamay tuulada Xuseyni, halkaasoo dadka degan deegaankaasi loogu qeybiyay deeq raashin ah oo gaadhaysay 100 qoys. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu horkacaya deeqdani raashinka ah ee ururka Gurmad, waxaana ay yidhaahdeen.
Inaan kala guddoonno oon ku wareejinno walaalahayo oy maanta raashinkooga ay ku fadhiyaan. Walaalahayagii Xuseeneed waxaan guddoonsiinay fidridii iyo maxaan ku dhahdaa gargaarkii ay soo direen walaaliheenna ku nool qurba joogta Ingiriiska ayaan maanta ku wareejinaynaa. Si qurux badanna wax way noogu dhaceen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad bay noo ixtiraameen, si fiican bay noola shaqeeyeen.
Ay soo direen qurbajoogta dalka Ingiriiska ee UK ay soo direen. Degmadan Xuseeneed amba tuuladan waxay ka mid ahayd dhulkii dadku xooluhu ay ka dhammaadeen ee duufaanta iyo barafku ku dhacay. Ee dad kama dhiban, laakiin waxay ahaayeen dadku dhammaantood xoolihii bay ka baxeen, way ka soo wala guureen buuraha iyo baadiyaha, halkan bay iskugu yimaadeen. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray gurmadkii Guruub Gurmad inay u keento gargaarkii iyo markaa maxaa la yidhaahdaa fidridii ay soo direen dalka Ingiriiska walaalaha ku nool ee qurbajoogga.
Walaalo wixii kale ee wax geysanaya dhankay doonaanba ha joogaan, amba qolqol ha joogaan, amba qurba ha joogaan, dee kolley gargaarku intanun kuma koobno, waa isdaba socdaa. Wixii Ilaahay gacantiisa wax u geeyeyba, amba Jamhuuriyadda Somaliland amba Jamhuuriyadda Jabuuti amba qurba joogba ha noqote, waxaan leenahay walaalihiina taagta daran leh ee xoolihiina ka dhammaadeen ee iyakuna maanta waxba haysan, hoyna haysan, soo gargaaraan leenahay insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaan.
Waxaa mahad leh Ilaahay. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana baahida dhammeeya. Waxaana mahad leh intaana soo xasuusatay ee halkaa dhibaatada aan ku qabnay een ku tabaalaysnay wax noogu keentay ayaa mahad leh 100%. Inta noo soo qaaday ee noo keentay baa mahad leh. Intaa noo keentay ee wakhtigooda noo hurtay ee halkaa noogu imatay baa mahad leh. Ilaahay baa mahad leh. Inta noo soo dirtay, qurbajoogtaa noo soo dirtay ee muslimiinta ah, way ku mahadsan yihiin. Inta noo keentayna way ku mahadsan yihiin. Ayaa halkaa Xuseen noogu keentay. Sidaa laynii sheegay, qurbajoogtaabaa noo soo dirtay Ingiriiska joogta, waa la noo keenay deeq afar shay ka kooban: saliid, bariis, sokor, daqiiq. Si fiican bay noo soo gaadheen, si fiican baanan u guddoonnay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.